أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaan walaalaha ku xidhan channelkan. Waxaan idin leeyahay gamco furan, waqti walba waqti wanaagsan oo khayr qaba oo barwaaqo badan Allah subxaanahu watacaala ha inooga wada dhigo meel walba iyo waqti walba oo joogtaan. Waxaan rabaa caawa wax yar oo tala ah inaan kasoo jeediyo iyo rayi arrin iminka aada inoogu soo badanaysa, arrintaasi oo ah in kelmadda ah "waxba lama qarinayo, wax la qarinayaa wuu dhammaaday". Social mediada aada iyo aad kelmaddaas oo marar badan runtii iga soo horbaxda, fiidiyoyo badan oo la duubay, dad badan oo ka sheekeynaya noloshoodii gaarka u ahayd, qofkii nolosha ay la wadaageen, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba, maaragtay, qofkii zawjkoodii ahaa amba zawjadoodii ahayd markay kala tagaan, qofkaasi hadduu gabadh yahay iyo hadduu uu nin yahayba. Waxaan arkay in maaragtay dad ay soo fadhiisanayaan social mediada, hadday tahay YouTube-ka, hadday tahay Facebook-a, iyada oo ay ka sheekeynayaan amba shakhsiyaadkaasi ay ka sheekeynayaan noloshoodii iyo guurkoodii burburay iyo dhibaataday la kulmeen iyo murugaday ka maaragtay dareemayaan iyo dulmigii ku dhacay, oo ay weliba kusoo halqabsanayaan ereyga ah "wax la qarinayaa wuu dhammaaday, waxba lama qarinayo", ma garanaysaa, wax walba waan sheegayaa, tusaale noocaasa amba eriyo noocaasa. Haddaba arrintaa dhaqankeenna muxuu ka qabaa? Dhaqan ka horna, ileen dhaqanka fiicaniba waa dhaqanka diinta ka yimaadee, horta diinteennu maxay ka qabtaa? Diinteennu waxay ka qabtaa oo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunyaa nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi alaakhira, waman satara calaa muslimin satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih." Bimacnaa, Ilaahay qofka kurbad iyo dhibaato qof muslina ka fayda, isagana Ilaahay wuxuu kaga faydaa dhibaatada aakhirada. Qofka qof muslina asturana, Ilaahay isagana ceebtiisa ayuu aakhiro asturaa. Ilaahayna wuxuu garab u ahaadaa oo uu caawiyaa qofka muslimka ah amba qofka mu'minkaa inta uu isaguna walaalkii caawinayo ee garabkiisa uu yahay. Haddaba waxaa maalmahan aad inoogu soo kordhaysa arrinta ah qofku inaanu isaguba is asturin, iska daa qof kale oo ceebtiisa iyo cawraadkiisa iyo privatekiisa iyo sirihiisa uu asturo. Waxaa inagu soo kordhaya haween, weliba aan ahayn gabdho yaryar, oo soo fadhiisanaya iyagoo hooyooyina social mediada, oo runtii eedo iyo fadeexad ku wada raggii nolosha ay la qaybsadeen ee aswaajkoodii ahaa ee ay kala tegeen ee ay awlaadda maaragta u dhaleen. Dumarkaasi oo aan u turahayn run ahaantii caruurtooda, una turahayn sumcaddooda. Waxa weeyaan runtii arrin soo badanaysa. Ma rabo qof gaar ah in aan magaceeda sheego amba aan tilmaamo, waayo markaad wax hagaajinaysid ma aha inaad dadka si shaksiya aad maaragtay usoo halqabsatid oo aad personal attack qofkii ku samaysid, laakiin waxaynu cambaaraynaynaa waa dhaqankaas oo runtii ah dhaqan aada u xun. Iska daa qofku inuu qof kale sirtiisa asturee, sirtiisii isaga gaarka u ahayd, hoygiisii iyo gurigiisii iyo noloshiisii inuu soo dhigo shaarica oo uu qofkaasi uu ka sheekeeyo reerkiisii iyo dhibaatadii ka qabsatay, iyada oo adduunku maalin keliya aanu ahayn. Cadhada uu qofkaasi cadhaysay ee laga soo noqon karo.
Qofkanuu eedaynayaa berri ka maalina raaligelin karo in cadhadan iyo xanuunkan ka keenaya hadalkani isagaba ka maaragtay bogsan karo oo uu ka gudbi karo ruuxani. Isla mar ahaanteena meesha ay joogaan caruur waaweynaanaya, hadday xitaa maanta yaryar yihiin, waxaan fideoyadan fadeexadda iyo ceebta iyo eedda iyo oohinta iyo maaragtay calaacalka ay ka buuxaan, caruurtaasi ay arkayaan waalidkood oo maxfalkaas maaragtay social mediada isku eedaynaya, isku caayaya, isku cambaaraynaya, isku fadeexadaynaya. Caruurtaasi magac uma aha, maamuus uma aha, xasuus fiican uma aha, taariikh wacanna uma aha. Waxaa arrintaasi aan arkay rag iyo haweenba, rag yacni lasoo fadhiisanaya social mediada, xaaskaygii caruurtayda hooyadood ahayd baa sidaas ah oo sidaa igu samaysay, oo waxba ma qarinayo, waan sheegaya wixii dhacay, waan ceebaynayaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Run ahaantii waa wax aada iyo aad iyo aad looga xumaado oo mucjiso ah oo uguba oo inagu cusub. Yacni qofka inuu ceebtiisa asturo, ceeb kale iska daaya tiisii haddaanu qofku asturahayn, waa wax runtii yacni xanuuna oo mucjiso ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dhigo kuwa wanaaggana isfara, xumaantana iska reeba. Naftayda iyo naf walba oo walaalahayga islaamka ah waxaan kula talinayaa dhaqanada noocaasa inaynu ka waantoogno. Meediyada waxa gelayaa waxa weeyaan documentation, waa wax aan weligii ka baxahayn. Videoga adigu aad maanta soo gelisid gacantaada saasuu kaga baxay. Weliba aad bay Soomaalidu u kala koobiyeysataa fideoyada iyada oo lagaa soo fasax qaadan. Markaad iswaashid ee aad waxyaabo khalada ku hadlaysid, waxyaabo ceeba aad ku hadlaysid, waxa weeyaan dad baa intaa ka raadinaya, ma garanaysaa, lacag kugu raadinaya oo fideogaas dadkuna waxay aada u daawadaan waxyaabaha xunxun. Waxaa laga yaabaa qof waane iyo wanaag sheegaya inaan cidiba daawan, channelkiisana cidina subscribe garaynin amba dad badani ku xidhnaanin, laakiin waxyaabaha ceebta ah iyo waxyaabaha xaaraanta ah iyo waxyaabaha yacni inagu cusub ee ma garanaysaa damiirku uuna jeclaysiisanahayn, haddana dad badan baa subxaan Allah daawada oo share gareeya, iyagoo amba yaabitaan ay la yaaban yihiin ka wada, amba toocsi ay ka toocsanayaan iyo madadaalo ay ka dhiganayaan, siday doontaba ha u dhacdee. Videoga marka aad soo gelisid maanta, cadhadaas iyo xumaatadaas aad dareemaysaa, murugada aad dareemaysaa, berri markay kaa baxdo videogii gacanta kuma haysid. Dad kale ayaa koobiyeystay, download garaystay, ku share gareeyey maaragtay websiteyada amba YouTube-yada ay leeyihiin. Halkaasi ayay tala fara kaga baxday. Haddaba walaalayaalow, guri walba markuu dumo murugadeeda ayuu leeyahay. Inan walba oo hooyo ah amba xaas ah, si kasta oy dalaaqa iyadu u dalbato, maalinta la furo way murugootaa, nabar iyo naxdin buu ku noqdaa. Waayo si kasta iyadu u dalbato furiinka, waxay ka murugoonaysaa hooyadaasi amba inantaa la furay ee magaranaysaa xaaska ahi, waxay ka murugoonaysaa gurigeeda dumay, ninka ay moodeysay qof maaragtay yacnii nolosha la qaybsanaya oo meeshay rabtay uga soo bixi waayey, calafka ka xumaaday. Waxyaabo badan oo murugo leh ayuu leeyahay maaragtay kala tagu. Laakiin isla waqtigaas aynu ogaano, Ilaahay baa nimco inoo siiyey dalaaqa. Waxaa jira dad diimo kale oo maaragtay yacni la xarifay leh, ooy ka mid yihiin dadka nasaarada ah, oo furiinku aada ugu adag yahay. Waxaa jira dhaqamo kale oo iyagoo muslimiina, yacni shucuub kale oo ay Carabtu ka mid tahay, oo iyagoo muslina haddana furiinku aada ugu dhib yahay, iyagoo haddana kala taga oo isfura. Haddana mujtamacu uu si gaara u target garaysto gabadha maaragtay ninku ka tegay ee la furay.
Inagu alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Soomaalida, shanta Soomaalidaba wax ceebaho gaara oo inanta maaragtay calafku ka xumaado ee ay ninka ay calafka isku yeesheen ay kala tagaan si gaara oo loo taarget garaysto anigu maan arkin. Xumaan gaarahoo loo saarana maan arkin. Sharaf iyo cisad hadday iyadu isu yeesho mujtamaceedu maaragtay kama qaado, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Taasina waa nimco gaara oo Ilaahay subxaanahu watacaala Soomaalida uu siiyey. Haddaba halka ay hablaha maaragtay Carabta mudallaqad inta la yidhaahdo runtii mujtamacu uu si gaara maaragtay uu u yaso, alxamdulilah inagu dhaqankaa malihin. Haddaba Ilaahay isagoo ku ciseeyey oo alxamdulilah rabbilcaalamiin mujtamacaaga iyo dadkaaguna ku ciseeyeen, adigu sharafta ha iska ridin. Hadduu ninkaa tegay, alxamdulilah, raxmadi furan baa la yidhaahdaa. Kolka hore ha ku degdegin furiinka. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu qadaray oo aad xal u aragtay, amba inankii aa wada joogteen uu xal u arkay, waxa weeyaan waa nimco, alxamdulilah. Waxa ka daran amba waxa dhibaato runtii ah qof aydan nolosha isku faraxsanayn oo haddana ay isku qasban tihiin inaa isla joogtaan, taasi ayaa dhibaato ah. Laakiin alxamdulilah haddii la isfahmi waayo oo la kala howl yaraysto waa nimco, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Wain yatafaraqa yugni illaahu kullan min sicatih buu Ilaahay yidhi. Haddii ay kala tagaanna waxa weeyaan Ilaahay mid walba dhinaciisa ayuu qani kaga dhigaa, raxmadiisa iyo maaragtay arsaaqdiisa ayuu Ilaahay u waasiciyaa. Kolka horena imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, amba wanaag in lagu wada joogo amba in wanaag iyo maaragtay ixsaan lagu kala tago ayay diinteennu qabtaa. Nolosha guurka silica ah ee dhibaatada lena diinteennu ma qabto. In furiinka ma garanaysaa qofka lagu adkaynayo ee lagu kadeedayo ee lagu dhibayo isaga oo qofkii guurkan aan ma garanaysaa rabin oo aan ku faraxsanaynna, taana diinteenu ma qabto. Haddaba furiinku isagoo xalka ugu dambeeya mar walba ah, haddana marka uu yimaado alxamdulilah waa nicmo, nicmo weyn weeyaan. Qofka bani aadankiihi waa inuu markaa ku kalsoonaado qadartiisa, waa inuu ku kalsoonaado wuxuu Ilaahay u dooray, xataa haddaanu isagu rabin, khayr aanu isagu ogeyn inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu maaragtay uu Ilaahay ugu ogyahay. Adigu ma ogid qofkan maanta aa kala tagteen haddaad sii wada joogi lahaydeen intaa ka badan waxaa dhibaato uu qofkaasi ku gaadhsiin lahaa, adigu ma ogid. Guurka murugada leh ee magaraysaa muran kale ee mashaakil kale, labada qof ee isfahmi waaya, yacni nafsiyadaada iyo magaranaysaa shakhsiyadaada iyo murugada joogtada ah, hadallada aanad jeclaysanahayn, magaranaysaa caruurta mar walba arkaya waalid isu cadhaysan, waxyaabo badan ayaa ay ku dhammaada, mashaakil badan baa ku dhammaada oo halkaa ku eekaada marka labada qof ay kala tagaan. Alxamdulilah sababtaasuu Ilaahay nimco uga dhigay maaragtay furiinka. Haddiiba uu yimaado, anigu idinma lihi isfura, idinma lihi magaranaysaa kala taga, laakiin ogaada marka ay timaado arrintaasi inay tahay nimco Ilaahay subxaanahu watacaala in laga aqbalo. Wixii markaa kugu habboonaa ee ah qofka aa kala tagteen ceebtiisa iyo cawradiisa inaad asturtid, inaanad meel maxfala iyo meel kala toona aanad qofkaasi sirtii gurigaaga aanad dabadda soo dhigin oo aanad qofkaas sumcadiisa iyo shakhsiyadiisa toona dhibaato u geysanin. Inaad ogaatid yacnii wanaaggii iyo khayrkii iyo raxmaddii iyo kalgacalkii maaragtay idiin dhexeeyey aada xasuusnaatid oo aada ugu naxariisatid markaa qofkaa aa kala tagteen, inaad naftaada iyo sumcaddaada u tudhid iyo awlaadaada Ilaahay uu kaa siiyey guurkaasi inaad u tudhid oo wax berri toole dhibaato ku keenaya aanad maanta usii shaqaynin. Murugo walba iyo xanuun walba oo qofka bani aadankiihi ay dareemi kartaa, wiil iyo gabadhba, marka guurka uu dhammaado waa wax waqti yar ku eeg.
Waa waxaad ka kacaysid. Haddaba intaad murugada iyo xanuunka amba dhibtaasi amba furiinkaasi uu kugu cusub yahay, naxdintiisa iyo xanuunkiisu, naftaada ha u geysanin dhibaato ha dhowto sidaad taariikhdaa u masixi kartaa ay kugu adkaato. Cajalad ha iska soo duubin adiga oo xanaaqsan, ha iska soo duubin video, ha soo share garaynin wax ku saabsan noloshaada iyo privatekaaga. Kalsooni buuxa iyo iimaan buuxa waxaad ku qabtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu dooray, waxa uu qadartaada qeybta uu kaa siiyey. Kalsooni buuxa waxa aad ku qabtaa Ilaahay waxa uu ku qadaray inay khayrku kugu jiro. Kalsooni badan waxaad ku qabtaa berri khayrka maaragtay aad ka filanaysid mustaqbalka, futureka. Kalsooni badan waxaad ku qabtaa naftaada. Waxaad samaysaa oo aad isku daydaa inaad keligaaga naftaada farxad gelin kartid, inaad yeelatid hobbies amba waxyaabo waqtigaaga faraaqaha aad samayn kartid oo aad naftaada farxad gelin kara oo aanu dembi ku jirin oo xalaala. Waxaad samaysataa walaalo asxaab ah oo a ku walaalowdaan diinta Ilaahay u dhow, Ilaahay kaaga baqanaya, ku waalahayn adiga oo markaa murugaysan oo jihadu kaa lunsan tahay kusii waalahayn. Haddii aana dad saasa haysanna, keligaa meel ka ooyi, keligaa maqsikaaga isku soo xidh. Ha tusin dadka daciifnimadaada. Wakhtigan murugadiihii wuu kaa baxayaa. Sumcad xun ha isku reebin oo wakhtigan yuu kugu reebin sumcad xun. Caruurtaada kula nool ha tusin daciifnimadaada. Waalid baa tahay, adiga ayay awoodda iyo xoogga kaa soo raadiyaan, adiga ayay ku arkaan waalidkii caruurtiisa dareensiin lahaa ammaanka, waalidkii caruurtiisa ilaalinayay ee gaadhka ka hayay. Waxay ku arkaan gidaar ay hoostiisa dhaxanta iyo dhibaatada maaragtay kaga dhuumanayaan, ay kaga dugsanayaan. Haddii adigu caruurtaada hortoodii aad ku tustid inaad tahay qof daciifa, qof murugaysan, qof depressed ah, qof ooyeysa, qof qaylinaysa, qof kamarad ka hor barooranaysa, maxay dareemayaan caruurtaasi? Maxayse ixtiraam ku haynayaan iyo respect iyo qadaraad maxay ku haynayaan? Maxaad xasuus fiican kaga tagtay? Maxaad taariikh fiican uga tagtay? Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu qarinaya mustaqbalkaaga moogid. Waxaa laga yaabaa ninkaad maanta ka murugaysantay inuu kaa tegay, mid ka fiican inuu Ilaahay kugu bedelo. Yacni waxaa laga yaabaa maanta kaliya adduunyadu ma aha. Waxaa laga yaabaa iyadoo ninba Ilaahay kugu bedelin inaad ogaatid inaad adigu farxaddaada samaysan kartid, kalsoonidaada iyo shakhsiyadaada iyo iimaankaaga inaad kaga badbaadi kartid ood naftaada ku badbaadin kartid ood murugo kasta iskaga badbaadin kartid. Haddaba gabdhaha walaalahay ee calafkii iyo maaragtay guurkii uu ma garanaysaa lagu kala tegay, iyo wiilasha, weliba wiilalba xataa jira social mediada maalmahan soo gala oo arrimaha qoyskooda burburay iyaguna sidaas lagu eedeeya. Hal wiil baan arkay runtii. Dhammaan waxaan kula talinayaa maaragtay gobonnimada iyo ixtiraamka iyo respectiga inaynan ka tegin, akhlaaqda iyo diintana wanaagsanna inayna ka tegin, in ayna qof walba waqti uu daciif yahay wuu soo maraa, waqti uu dareemayo murugo, laakiin arrintaa murugadu wax private adiga ku ah ka dhig, waayo waa waqti yar. Berri adigoo qoslaya oo murugadani kaa tagtay oo farxad adduunyadii ku arkaya ayaa imanaysa. Haddaba waqtigaa yaree gaabani yaan lagaa duubin war berri toole, amba ha iska duubin war berri toole aad ka qoomamaysid. Tala yaroo gaaban oo ku saabsan ereyga ah Waxba ma qarinayo, wax la qarinayaa wuu dhammaaday. Ayaan kusoo gudbiyey halkan iyo walaalaha calafkoodii marka uu dhammaaday, ma garanaysaa? Dhammaaday ma odhan kale, laakiin uun guurkaas waayo calaf waxaa la odhan karaa wax walbo aad, ma garanaysaa, calfatid. Marka guurka xilligaa ay ku jireen haddii lagu kala tegay, adduunku intaasoo keliya ma aha, adduunku maantaoo keliya ma aha. Indho farxad leh, kalsooni badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku qabtaan, kadib naftiina aa ku qabtaan inaa yeelataan, insha Allahu tacaala baan idinkula talinayaa. Waxaan idinkaga tegayaa istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.